Halkani waa xarun loogu talagalay inay ku shaqeyso dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee Puntland. Munaasabad xarigga looga jaray waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, ganacsato, waxgarad, isimada dhaqanka Buuhoodle iyo mas'uuliyiin kale. Xaruntan waxaa si rasmi ah xarigga uga wada jaray gudoomiyaha golaha deegaanka Shawr Cabdilaahi Maxamed iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali. Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda xaruntan xarigga looga jaray.
Runtii gurigan bulshada reer Buuhoodle iyo dhammaan waxgaradka reer Buuhoodle aan la socodsiin doono in gurigani noqon doono saldhiggii golaha deegaanka ka howlgeli lahaa, haddii ay noqoto mashaariicaha looga fulinayo deegaanka, haddii ay noqoto waxqabadkii looga fulin lahaa deegaanka iyo wixii iyaga looga baahan lahaa meeshii lagala xidhiidhi lahaa. Runtii haddii aadan beys lahayn waxba ma qaban kartid. Runtii rag dhalinyaro ah oo lasoo doortay baanu nahay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo dhan, doonayana deegaankooda inay waxqabad gaadhsiiyaan. Waanuna wadnaa, kowna ma joogno. Insha Allah bulshada sida aanu doonayno inaanu la shaqeyno, waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna noola shaqeeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa bulshada ku nool degmada Buuhoodle qaybaheeda kala duwan dhammaanteedba in ay nala shaqayso ayaan ka codsanaynaa, sababtoo ah Soomaalida waxaa ku mahmaadaa far keliya fool ma dhaqdo. Golahan deegaanka ee aad doorateen haddii aydan la shaqaynin oo aydan wax la qaban oo aydan midnimo isla hareer taagin oo aydan garba ugu noqonin, runtii shakhsiyaal la soo xulay waxba ma qaban karaan. Qodobkaa waxaan kaga codsanayaa bulshada ku nool Buuhoodle. Runtii waxaanu soo maray xilli dheer oo ay gobolladii kale ee Soomaaliyeed inaga hormareen, intaana inagu aynu dib ugu dhacnay.
Aan ku soo kacay maamulkaygii hore ee joogay halkan, waxaan kaga wakiilnahay inaan la shaqayn haddii allayno maamulka hay-addan doonaba aan ahaano. Waa meel dhinayd oo lasoo buuxiyey oo muhiim ahayd oo dhammaantaya aan waan lahayn. Albaabka ayaa dhimane, marka la buuxiyo waa la shaqaynaynaa, waana buuxinaynaa qaybtan ugu beegan.
Waa soo dhaweynaynaa, raalli baanu ka nahay, waanu la shaqaynaynaa. Dee waa odhan karaa mataqaanaa oo xil baa naga saaran, laakiin xisaabtu waxay u taallaa dadka faraha badan ee dadka la doortay ee konsolka ah.
Yani golaha deegaanka waxaan kula talinayaa dee dadaala. Kolley dadaalkii iminka intii hawl badan baynu soo marray. Tallaabadii koowaad si fiican baa iminka ay u muuqataa, horey uga sii socda halkaas.
Mas-uuliyadda idin saaran waa tii laydin igmaday ee laydin doortay. Waxaweyaan horumarka gobolka, amniga gobolka, deegaanka oo dhan, ilaa degmo ilaa gobol, inaad ka shaqaysaan mas-uuliyaddeeda waad leedihiin.
Reer Buuhoodle, gobolka Cayn, degmadnina gobol baanu nahay, degmooyin badan baanu leenahay. Haddaanu dhisaynaa, bisha dambaanu dhisaynaa degmada Werwid, degmada Hurufadhi. Bisha dambaa la dhisayaa, la bilaabayaa, waa noo taallaa. Jadwalkeedii baanu ku jiraa, arrimaheedii baanu ku jiraa. Golaha deegaanka halkan waxooga cabatin baa inagu jiray, waa buuxinaynaa, waa hagaajinaynaa. Cid kasta oo cabanaysay raalligelinna waanu siinaynaa, waana la buuxinayaa. Waxaan leeyahay tijaarta, dadka waxaystow, haba yaraatee cashuurta ogolaada. Aan idin duceeya, cashuurta ogolaada, maalka Allah idinkuraha ogolaada. Haddiina cashuurta la ogolaan, golaha deegaanku awood ma yeelanayo. Ha barakeeyo.